Dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ee dalka Itoobiya oo dhowr bilood ka hor la aasaasay ayaa waxa uu yeelan doonaa afar caasimadood oo deegaankaasi looga arrimiyo. Deegaanada kale ee 10-ka ee dalka Itoobiya mid walba waxa uu leeyahay hal caasimad oo looga arrimiyo deegaankiisa, balse dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ee dalka Itoobiya ayaa maalintii shalay baarlamaanka deegaankaasi waxaa la horgeeyey sharci lagu ansixinayo afar caasimadood oo uu yeelan doono deegaanka cusub ee Koonfur Galbeed ee dalka Itoobiya. Deegaankan oo dhowaan ismaamul ahaan loo aqoonsaday ayaa ka kooban lix gobol. Waxaa baarlamaanka loo jeediyey afar caasimadood oo ah xarumaha afar gobol inay yeeshaan deegaankaasi cusubi. Sharcigan baarlamaanka la horgeeyey waxaa lagu sheegay in magaalada Bonga ay noqon doonto caasimadda siyaasadda iyo halka uu ku yaalla xafiiska madaxweynaha ee deegaankaasi, in magaalada Terja oo caasimadda labaad ay noqon doonto xarunta baarlamaanka deegaankaasi, in magaalada Miisaan oo caasimadda saddexaad ee deegaankaasi ay noqon doonto xarunta garsoorka ee deegaankaasi, in magaalada Taybi oo caasimadda afraad ee deegaankaasi ay xarun u noqon doonto aqalka guurtida ay leeyihiin qabiilada deegaankaasi samaystay. Sidoo kale sharciga waxaa lagu sheegay in afartan magaalo si cadaalada loogu qaybinayo xafiisyada deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Koonfur Galbeed dalka Itoobiya oo faahfaahin ka bixiyey sharcigan afarta caasimadood ayaa sheegay in looga jeedo afartan caasimadood si horumarku u gaadho gobollada oo dhan, iyo in meesha laga saaro khayraadka dhan in hal magaalo la iskugu geeyo oo magaaladaas oo keliya ay horumarto, iyo in shacabka deegaankaasi adeegyada dawliga ee ay u baahan yihiin halka ugu dhow ay ka heli karaan iyagoon safar u gelin deegaan kale, iyo ugu dambeyn shacabka deegaankaasi si loogu muujiyo inay wada leeyihiin deegaanka Koonfur Galbeed ee dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.